Ugu horeeya la furaayo waxaa u horeeya Salaadada haddii hagaagto, camalka dambe wuu hagaagayaa.
Salaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin, si walba ay daawanaysaan, Ramadaan kariim, kulla caam antum bikheer. Ramadaanka khayrkiisa Allah na soo aadiyo, Ramadaanka ramadaankiisa bashbashi barwaaqo alla nagu gaarsiiyo insha Allah. Caawa waxaan ku suganahay guriga walaalkayga Asad. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan waxyaabaha soonka guriga iyo su-aal kale insha Allah. Youtubers qaarna waa soo qabanaya insha Allah. Asxaabta isla socod wanaagsan. The one and only.
Yeah.
What's poppin', what's poppin', what's poppin', man?
Poppin' Imran Abubakar. Wow.
Imran Abu Bakar.
Abubakar. Yes.
Ma haysanin.
Imran Abdi.
Ma wili.
Imran Channel. Hadda haya Imran.
Hataa hesha, hataa hesha, masha Allah. Ramadaan kariim, brother.
Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Asxaabtaada dhammaan taageerayaashaada faniska waxaa leeyahay Ramadaan Kariim, Barwaaqi caafimaad ku sooma insha Allah.
Aad iyo aad.
Noo soo duceeya.
Maasha Allah. Asad, waa caawa kuu imaad inaan ku weydiiyo waxyaabaha soonka buriya inaan noo sheeg.
Wadaad ma ahay taliyo. Sheekh Malaa horteeda sheegay. Sidoo kale dugsigan oo la isku soo baray. Okay, markii kafta laga soo tago, macnaha waxay rabtaa inaa ogaado ama aa kala aqaano waxyaabaha soonka buriimiya. Horta beenta Markas ilaa xaaraan iska eh, laakiin soonka waxoogaa khalada u yeelnay.
Ko.
Sidoo kale rumiya been miya ma ogi, lamaanayaasha hadday rumiya been miya ma ogaani, laakiin soonka uu burinaya.
Sax aye.
Okay, way jirtaa, waxaa kaloo jirtaa mo.
Waa jirtaa.
Waxaa aaminsanaa inuu soonka burinaayo. Tan saddexaad waxaa siinaa markii la yaraa dhigta dii biikaa galaan aan dhihi jiray, ma ogi rumiya been miya, rumiya dhigta dii biikaa galaan.
Oo badda aad camal ah.
Badda ama swimming haddaa geshid.
Haa, waa ka haa. Ana xataa waa maqliskaas.
Bismillah. Okay, midi kale ku hayaa. Dhigta haddaa dhukaysiisanaysid, dhigta haddaa nadiifinaysid oo kale, waxaa la sheegay iidana inuu soonka buraayo, inkastoo aan aqoon u lahayn. Marka waxyaaba badanaa soonka buriyo, ma fahantay? Waxaanu sheegi doonaa Macali Xasan.
Macali Xasan.
Macali Xasan kaale.
Macali Xasan, soo dhowow.
Macali Xasan, soonka maxaa buriyo la weydiiyey?
Macali Xasan, soo dhowow.
Ma fahmaysid?
Ya, waa garanaa, laakiin kuwa qaar aan isku khilaafsana jiro.
Maasha Allah, soonka waxaa buri wax badan.
Dhigta biyo haddii galaan rugaa.
Waxaas ma
Been waa waxaas.
Cuntada burise.
Beenta.
Cuntada burise.
Been buris.
Way nusqaantahay.
Ah, laakiin way kuu keenaya.
Laakiin waxa weeye cuntada burinaysaa.
Lamaanayaasha.
Aad isku taa.
Ah.
Maxaa?
Waa burne mo.
Kabardada laga dareemaya.
Ah. Marka waa kaa Macalin Xasan wuxuu arkay haddii ay tahay oo kale hal khudbad oo dheer aad kadib kusoo duubi doonaa si asigana inoo sheego waxyaabaha faa'iidada iyo waxyaabaha yani soonka buriya iyo waxyaaba badan. I mean, ani inteeda aqaan waa dhiibta Cimraano.
Aad iyo aad.
Is ilaaliya, alxamdulilah.
Okay, Asad, su-aasha labaad waxay tahay shanta salaad horta, shanta salaad waxaa jira salaada oo faataxada kor loo akhriyo.
Shanta salaada.
Ha, salaad waxaa jira oo qaarna hoosaa loo akrinaa, qaarna koraa loo akrinaa.
Taasoo la yaqaana salaada subax waaye iyo salaada cishaa.
Kow. Hala hilmaan.
Iyo maqribka.
Ah, okay, maasha Allah.
Saddex waaye.
Waxaa lagu bixiyaa hadda Sheekh Asad.
Yeah, Sheekh.
Sheekh Asad.
Waa quraan saaraa dhiman bis marka.
Maasha Allah, maasha Allah.
iyo lamadii rabta inaa isku daro.
Dee janalkaada ku dhowahay, weligay kama soo muuqan, maanta igu horeysa. Marka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak asxaabtada islaamiga.
Aad iyo aad.
Soonka ilaaliya insha Allah.
Insha Allah.
Faa'iidaysta, la soo duceey soonka insha Allah.
Oo gaaban weyn, ayaama macduuda weyn.
Beenta.
Oo maalmo gaaban weyn, beenta iska ilaaliya, xanta iska ilaaliya, wuxuu ahaye.
Cibaadada la badsado.
Taraawiixda tukada, qur-aanka akhriska ka badiya, sababta ah waa bishii qur-aanka.
Ah, shahr alqur'aan.
Xeer qur-aan weeyaan. Marka qur-aanka akhrisaan markasta, ducaystaan, sadaqada bixisataan.
Macallin, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxay tahay qof markoo dhashto waa la adimaa, laakiin ma dugto. Qof macnaa markoo dhintane mala macnaa mala adimo, waa loo dugtaa. Sax ma mise ay qaldan tahay?
Qofku lagu yidhi lagu adduunya, sababta wax ugu horeeya oo maqlo waxa weeyaan aadaanka.
Aad iyo aad.
Haa.
Ku dhimanayna waxa weeyaan salaada lafteeda waa duco weeyaan oo lagu duceynaya, marka sida dembi dhaaf ugu noqoto.
Ah, okay.
Saas weeyaan.
Marka waxaan rabnaa, maclimu, fadliga Ramadaanka inaan wax yar nagu sheego, fadliga uu leeyahay Ramadaanka.
Waa Ramadaanka.
Waa inaa anzalnaa fi leylati alqadr. Marka Qur-aanka
Waxaa ka mid ah Ramadaanka, qofka inuu habeenkii salaatu leyl u kaco oo sadaqada baxsado, muxuu ahay, Qur-aanka oo baxsado, sadaqada baxsado, beenta iska ilaaliyo. Habeen waxaa ku dhex jirta Leylatul Qadr yidhahdo, insha Allah tacaala Ilaahna waafajiyo.
Aamiin.
Qofkii habeenkaas Ilaahay waafajiyo, 1000 bilood, 1000 bilood ajir oo shaqaysan lahaa waa halkaas.
خير من ألف شهر.
Haa, halkaas habeen buu ku helaya.
ما شاء الله.
Marka Ilaahna waafajiyo, waa bisha dhexdeeda ku xigtaa, laakiin waqtiga haddii kulman ka waran ma la yacni soo ayaan maaha.
Ayaan darwaa.
Saas darteeda Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: nimcataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Laba nimco dadka way moogan yihiin maanta, dadka maanta jooga iyo dadkii dad badan aad way moogan yihiin laba nimco. Laba nimco waxaa, labadaas nimco waxaa kamid ah asixatu, caafimaadka. Caafimaadka wuxuu yahay maanta dadka ma garanaya, laakiin qofku markuu dhakhtarka galo oo in badan uu jiifo, wuxuu dareemayaa caafimaadka wuxuu yahay. Ama qof waxaa dee waxay ka maqan yihiin oo kale wuxuu dareemayaa ani waxay ka maqan yihiin oo caafimaadka wuxuu yahay wuxuu dareemayaa. Tan labaadna waxa weeyaan alfiraaqo, fursadda waxaa ka mid ah. Maanta dhalinyarta maanta waxay haystaan fursad badan bay haystaan oo waqti wax ku samaysan karaan. Marka waqtigaas haddii ka faa'iidaysanayso dhibaato maaha. Marka waxaa imaan kara mashquul aad noqon kartayo, reeraad yeelan kartayo, reerkii wuxuu kaa doonaya biil buu kaa doonaya, keeri baa kaa carruurtii lacag waxay kaa doonaysaa, maxaa biil, islaantii biil bay kaa doonaysaa, gurigii kiri buu kaa doonaya, waxay noonaysaa mashquul ma noqonaya.
Aad iyo
Waqtigaad haysatid waa laga faa'iidaysan loo baahanyaa, laakiin haddii waqti meel cidaad ku bixisid, game tusaale aad ku bixisid, mala yani filmaan iska daawo aad ku bixisid, waqtigii meel cidaad ku dhamaado, bar waad ka qomay doontaa. Waxaad dhihi doontaa: alaa layta shabaab yacuudu yowman fa akhbara bimaa facalu shay. Maanta yaa iisoo hal mar le iisoo celiya dhallinyarnimadii, maanta duqnimada iyo cirada waxay iga gaarsiisay baa u sheegi lahay. Saas darteed waxaa leeyahay waqtigaa ka faa'iidaysanin, waqtiga waqti yar gaabo weeyaan, birra Ilaahay wuu ku weydiinaya. Salaadana ha ku dadaala. Dhalinyarta badanaan salaada ma ilaaliyaan. Salaada waxa weyn waa qofka marka u horeysa laga xisaabiyo, xisaabta u horeysa qiyaamaha marka buug u horreeya la furaayo waxaa u horeeya Salaada haddii hagaagto, camalka dambeeyana wuu hagaagaya.
Salaad.
Haddii salaada ay xumaatana, wixii ka dambeeya waa israaceen. Marka insha Allah tacaala salaada ilaalino. Qalbigiina waxa weeyaan meesha dee wax kasta wax bedela, macnaha xumaanta lagu keediyo, wanaag lagu keediyo qalbiga. Marka qalbiga sifeyna, dadka iska cafino, waa bil Ramadaan waa lagu jiraa. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
Maxaa ma liscafi ma an ma xigtunusa?
Kulle waa iska jirtaa khilaaf.
Khilaaf ah.
May waxaa laga yaabaa qulubta.
Ma An ma jirtaa.
qulubta shida.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, macalin Xasan, aad iyo aad waa mahadsantahay.